Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye doorashadu cisayn ha ku sii cusho ha ku caawise ku codeeyanaba. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye doorashadu cisayn ha ku sii cusho ha ku caawise ku codeeyanaba. Bulsha caynadii canka noo ahayd cugta wada jirko wada jirko cadow hayurdhaha. Bulshooy caynadii canka noo ahayd cugta wada jirko wada jirko cadow hayurdhaha. Caalamkuna dalkiyo qarankani cusbo hambalyayn cudoon haw cumaamadee haw cumaamadee ku codeeyanaba. Caalamkuna dalkiyo qarankani cusbo.
Aranaynaa maanta inay codbixintii inoo bilaabatay, dhammaanna dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelyo ah uga bilaabmeen una wada furmeen. Ilaahay mahaddi weeye. Waxaannu leenahay bulshada shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya haddii Alla ka dhigo, nabad ku codeeya. Dalkuna waa nabad, doorashadiina waa inoo socotaa, dhammaanna waa bilaabantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dalka oo dhan sidaa guddoomiyuhu inoo sheegay inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahadii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya. Waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyn ee adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidii aad u ololaysayno wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu waynuga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codaynaya. Marka la xisaabiyana waa wakhti ku filan 7da saacadood. Markaa degdega iyo buuq aynu iska ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu natiijo wanaagsan iyo doorasho wanaagsan baynu dhacsaa Ilahay idinkiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan doorashadii ku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo dowlaha deegaanka si xor ah aan ugu codeeyey labadii musharax ee aan ka doortay musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay arrintani guul bay u tahay Somaliland. Qof walbaba codkaaga ku codee, muwaadin codkaaga ku codee, hala seexan.
Maanta waa maalin weyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa maalin taariikhi ah oo Somaliland. Doorashadan waa doorasho Somaliland insha Allahu tacaala u soo jeegis u soo jiisa magac iyo maamuus, isla markaasna u keenaysa insha Allahu tacaala dad aqoon leh oo xilkooda qaban kara oo iimaan leh inuu Ilaahay inoo keena Ilahay ka barnay subxaana wa tacaala. Waxaanu soo afjaraynaa 15 sannadood oo baarlamaankii loo bixiyey the oldest parliament, baarlamaanka adduunka ugu daaweyn ee ugu tayada yar, the oldest and incompetent parliament in the world, ayaynu soo afjarnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta Ilaahay mahadi weeye. Waa guul reer Somaliland dhan u dhalatay, waa guul ummadda reer Somaliland u dhalatay, waa guul qarankan u balatay. Waxaan rajaynaya insha Allah in nabad noogu dhacdo, taariikh cusub aanu bilowno insha Allahu tacaala, Somaliland reform aan ku samayno.
Oonu gamca isqabsano sidii dalkan ixtiraaf loo heli lahaa, horena loo marin lahaa, aan ku bilowno baarlamaanka insha Allahu tacaala. Waddan sharci ku socda, sharci ilaaliya, nidaam leh, kala dambayn leh, midnimo leh ayaa insha Allahu tacaala inoo bilaabay baarlamaanka.